Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa soo gebagabeeyey wejigii koowaad ee diiwaangelinta codbixiyayaasha oo muddooyinkii u dambeeyeyba ka soconaysay gobolka Sanaag iyo qaybo ka mid ah gobolka Badhan. Cabdikariin Sheekh Dilmar oo ka mid ah komishineerada heer qaran oo ku sugnaa muddooyinkii u dambeeyey magaalada Ceerigaabo ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, isagoona ka warbixiyey goobo kala duwan oo komishinka doorashooyinka Somaliland u kordhiyeen gobolka Sanaag.
Raxmaan raxiim. Waxaa maanta oo Arbacaa, 13-ka Janawari 2021, inoo dhammaaday dhammaan diiwaangelintii ka socotay Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ugu dambeysay clusterkan afraad oo aynu ku sugannahay maanta, oo ah gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Waxaanu ku sugannahay magaala madaxda gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, halkaas oo laga maamulayey degmooyinka Ceergaabo, Badhan iyo degmada Dhahar, oo run ahaantii isku soo dhammaaday kuna bilowday si nabadgelyo ah. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay suuragelinta hawshaas iyada ah. Waxaana mahad Ilaahay u celinayaa sidii uu Ilaahay nabadgelyo noogu dhameeyey. Kadib markii uu gebagaboobay howlgalkaasi, waxaa noo muuqatay in meelaha qaarkood uu jiray culays kalifaya in loo kordhiyo muddada ay sii socon doonto. Waxaanuna muddo 3 cashaa ku daray goobo dhan 36 oo ka mid ah gobolka Sanaag dhammaantii, oo u badan degmada Ceerigaabo. Lix goobood waa gudaha magaalada Ceerigaabo, inta kalena waa bannaanka. Waxaana ka mid ah degmada goobta Godmo Biyo Cas, Raqas, Laasa Surad, Xaadh, Yubbe, Fiqifuliye, Awrboogays, Kulmiye, Carmale, Cilaamo, Daryale, Kamuuda, Madarmoge, Maydh, Cirshiida, Dhabqadood, Bixindhalaax, Yufle, Godcaanood, Goof, Durdur, Marawade, Xabowga, Dhadhiindhaq, Ceeryaan E, Ceeryaan B, Jiidali, Kulaal, Dabablehe, Ilad Garood. Intaasi waa bannaanka magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo gudaheeda waxaa la kordhiyey lix goobood oo kale ah Lafoole B, Xaafad Soomaal, Dayacan, Tuulo Dacar, Berdaha iyo Kulmiye B. Dhammaantood goobaha waxaa lagu daray 3 casho oo ka bilaabmaya beritoba. Afartii casho way socotay, 3 casho oo kusii xidhanna waa sii dhammaanaysaa. Toddobada casho oo israaca ayay 36-ka goobood qaadanayaan. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu sidii nabadgelyadii hore nooga soo dhameeyo kuwana nooga soo dhameeyo. Mahaddana Ilaahay baa leh. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay iyo intii soo agaasintay iyo intii nagu garab taagnayd muddada iyada ah sidii hawshu socotay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shaqaalihii Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee ka socday xarunta guud iyo kuwii gobolka Sanaag iyo gobolka Sool labadaba, oo run ahaantii u guntaday hawshaas iyada ah. Ilaahayna waa nala garab qabtay. Wabilaahi towfiiq.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceerigaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.